Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buurtashiikh, kaasoo ku yaala inta u dhexeysa Xaaji Cali iyo Biyo Cadde. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaankaasi Buurtashiikh. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaal aada u culus uu dhexmaray saacadihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada deegaanka. Khasaaro dhimashadii dhaawac ayaa lagu soo waramaya inuu ka dhashay dagaalkaasi, walow dadka deegaanka ay sheegeen in ciidamada deegaanka ee weerarka ay kusoo qaadeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Buurtashiikh, halkaasoo ay ka saareen ciidamada deegaanka ay weerarka soo qaaday xubnihii Al-Shabaabka ka tirsanaa. Waxaana lagu soo waramaya in halkaasi ay gaareen ciidamo gurmad ah oo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qayb ka noqday dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Buurtashiikh oo ka tirsan degmada Cadalle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ayaa haatan degan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab sidii looga saari lahaa deegaanada ay weeraro kasoo qorsheeyaan ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee kulamadii ugu dambeeyey ay qaateen, taasoo haatan loo balansan yahay in Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe dib looga saaro deegaanadii ay qabsadeen. Waxaana saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay tilmaameen in howlgalladan ay barbar socdaan duqeymo lala beegsanayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe. Duqeymadii ugu dambeeyey ayaa waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjoogayaal. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.